Sugbal gabadhan hadeel hadeel hadal. Asalaamu calaykum.
Ugu horeysaba sheekadooda waxaa waaye waa meel qaldanay kasoo bilaabatay, because naagtan ayadoo la qabo oo ninkan uu shukaasan jiray oo la sheekeysan jiray, la socday. So markii dambe ninkii qabay wuu ogaaday, dibaduhu ku maqnaa, gabadhii waa lasoo furay. Kadibna ninkii waxay ku aragtay naagay ku aragtay, taleefankiisay wacday, isaga naagaa ka qabatay. Marka dee muddo badan ay isqa qabsadeenoo isjiijiideenoo dee gabadha uu adi wuu iska daba wareejin jiro, wuu bahdili jiro, wuu cay jira, ma fahante?
Ma ninkani?
Haa, ninkan haa.
Way.
Marka iyadana way jecleedoo dee waa kama daba hari jirinoo markastoo way ka masiirtaa, in yaray carootaa, way usoo laabataa. Markastoo sheekooyinkooda musalsal musalsalay ahaydba, yacni dad iska daba raaraco, markasta isceersado oo iyadaa aada u jecleed, ma fahante?
Wani anigu oday weyn baan waxaan lama socdo walla iga ti.
Haa, sheekadan YouTube-kay ka socotay. Marka gabadha ninka aaday u jecleed.
Way.
Marka sheekadan musalsal dheeray ahayd, markii dambe ayagoo isguursadaa ogaa. Marka hadda waxaa maqlaaba gabadhiyo way isdilaysaa iyo daawooyinay cabtay iyo laleeyaha.
Way.
Marka ma garanayo hadda wax oo keenay inay ku sababay, nacam, inay isdisho. Koley waa dhibaatooyinkii hore uu ku sameyn jiro unbuu ku sameeyey.
Maxaa keeni kara baad is leedahay gabadhan iyadoo uur leh in ay sun cabto?
Walaa horta waxa ugu weyn oo keeni karaa waxay tahay, nacam, dee ninkii ay jecleed oo qabay, ayadoo haddana weliba uur leh. Gabdhahana markay uur leeyihiin marxaladooda marxalada kale way ka duwan tahay, way ka adag tahay. Dulqaadkoodii samirkooda aad buu u yaryahay. Soo marka waxaa laga yaabaa inay naago kale iyo waxyaabo kale ay ku aragtay oo gabadhii ay aada u masiirtay. Taasaa isagana weliba shabeel naagood buu ahaa, ma fahanti? Wayna ku ogeed weliba iyada.
Naagaha iyo waxaasuu Ilaahay u sakray markaa.
Aa.
Markaa naaguhu xataa ninka isagoo xaas qaba way dee waa iska joogjoogaa.
Haa, way joogaan, haa, way badan yihiin.
Way, taasaaba dhibaataa.
Haa, marka dhibaatooyinkaasaa keeni karo.
Maxaad u tiraahdaan markaa ragga Soomaaliyeed baana soo xumeeya aad u tiraahdaan idinkaaba dee sidaas ku gelaye mar haddii ninkii xaas laad hoostii ka
Joogeeno ha joogeeno, waa waalid qofkay dhaleen naxariis bay u fidinayaan, ma ku dayan karaan, ma habaari karaan, balse amarkooday diiday. Ugu dambeyn dartii bay oga soo dhuumatay. Kiina
Amar Fawaad, adi ma arrange marriage taageersanta? Fiiri Lion, arrange marriage ma taageersanta, Amar Fawaad?
Adu waxaad samaysaa wax yar muhiim noo
Adigu Ivano waad hadashay, inanka u daadee.
Ixtiraam dee faana ugu hadlaya.
Please, yacni qof waliba waalidkeena sida saxda ayagaa noo yaqaanaan, inkaar waalid yaana galabsanin. Yacni qof aad shalay dhowr maalin aad isbarateen dartii yaana waalidka anaga oo la collaytamin. Hadda waxa jira waan aragnaa xaqiiqada markaan ka hadlana, jacayl labada qof inuu ka wada dhexeeyo way adag tahay mararka qaar. Badanaa hal qof ayuu xaggiisa jacaylka jira. Qofkaas waan ka baxayaa.
Oo isku kartiya marnaba Ilaahay iskuma keeno. Labada qof qof wax jiida. Gabadhani way ka hadal cadcadahay, way ka hadal yaqaansan tahay. Eeg, midna qofna waa hadal yaqaan, qofna hadal yaqaan maaha. Ma aragtay? Marka gabadhu way ka yara hadal yaqaansan tahay, isaguna waa
Yahay iskana dhashaan anigu jeclaa, insha Allah dee ninkana Ilaahay caafimaad siiyo, beebiga yar caloosha ugu jirana dee caafimaad baan u rajeynaya, waayo hooyada hadday uur leedahay dee walaal maxaan ku samayn karnaa? Waxba ma dhihi karaa aniga xaggayga, dee inaan u duceeyo baan dee ayuun baan awoodi karaa, aan odhan karaa.
Maye, Allah Ilaahay khayr, wax war khayr qaba Allah ka soo yeedhsiiya baan leenahay, waanu ducaynaynaa kolley waa waalid Soomaaliyeed wey saasay gabadh
Ilaahay dee Laga yaabaa lugta markay ka jebiso Walaal waan ku siinayaa, laga yaabaa dee kolley waxyaabo Walaal waan kuu dhigayaa, sug.
Gabadhii waxay jeclaa ku xigo abaayo. It's okay, go ahead.
Lugta waxaa laga yaabaa inuu qaad galay. Afrikana waa iska garanaysaa, ninkaaga qalad markuu kaa galo si baad Afrika kala soo boodaysaa. Waxaan soo xasuustay waqtigan Afrika joogay.
Si baad la ordi jirtay markaa Markaad wadankii joogtay.
Markaa dhib malaa. Oo adigu maxkamadda is adiga iska garanaya, saaxiib, titaas la
Waay.
Jirta adigana.
Anu waxa ma sideeda titaasay wada dhaqankeenaaba ahba ya.
Waay.
Hooyadin baa aabbaha soo dili jiray, adiguna waxaad dili kartaa dilaysaa. Marka
In lagu kala bedelay eed adina haddaa ninka dishay in lagu kala bedelay eed adina haddaa gacan qaadidood gacanta leedahay.
Anigu dhegeyso ninku Markuu i dilo, ninku markuu tib iisoo markuu i dilay lagu iga xoog weeye, tib baad sheegaysaa, sarabadana kala soo boodaya. Anigu faamiligaa una ducaynayaa, yacni maadaama inanta uur leedahay. Xasaasiyadeedu waxay ii sheegay wallaahi inay family problem, Allaha caafiyun baan leeyahay saaxiib, waana ducaynaya.
Waay.
Yar maalina uu raali gelin jiray, maalina uu caayi jiray, mogta.
Waay.
Marka markan dambe inay wixii ka waantoobeen baan moodaya, isla qabsadeen. Waxaan iyo dadku markay isguursadaan marka ugu horeysa noloshii dhabtaa imanaysa oo isma fahmaan, mogta.
Waay.
Laakiin de markay waxoogaa wada deganaadaan sanad ama 2 sano oo isla qabsadaan oo waa isku samraan, mogta.
Waay.
Laakiin ninkii oo waxaan arkay sii cadaanaya oo niyo dawadan ay marsadaan raggan Kenya jooga, ma garatay?
Waay.
Way iscadeeyaan oo ninkii oo sii cadaanaya iyo gabadhii oo sii gogo'a soo ma arkay, mogta.
Waxbuu dee meel naqnaq buu isgaadhsiiyey ninku.
Haa.
Waay.
Markaan yahow inantaa waan u ducaynaa walaasheena ee uur kale ee sunta cabtay, Ilaahay ha khayr ha uga dhigo. Laakiin de ninkaa horta way kala qabaanoo suntaa cabtay inay naga deysahayd.
Haa, marka Uunsigan iyo waxaan markaa ma iyadu ma beeray leedahay uunsigu ka baxa?
Yaa.
Markaa uunsiga maxaa ayaa u bixiyey?
Maya, de way unsataa. Waxaan unsiga iminka inkastoo ragguna unsadaan oo raggii unsiga kaga badan yihiin dumarka.
Raggii baa unsanaya dheh.
Haa, raggu unsa iminka maad qolal badan arago waan ku unsanahay raggu leeyihiin.
Inaa lillaah. Waay.
Marka unsigu waa unsiga iminka waa laga siman yahay, ragga dumar baa la unsadaa, ma garata.
Waa mukhalas jaraya markaa.
Haa, laakiin ninkan buu caddaaday markuu gabadha guursaday, haddaan unsan muu caddaan lahaa.
Haa, waxba dee way dhalaalisay ninka.
Haa, way unsigay bartay, moogta.
Waay.
Kama shaqayso ayaa.
Marka hawshu way soconaysaa ee inoo sii daadee.
Waay, aad iyo aad. Annaga ma waa kuwa annaga ma
Soo horey walaa.
Wadda ah wax ku duubaya, ma fahanti?
Waay.
Marka dhowr mar gabdhaha waxaa wanaagsan jacaylku, dee jacaylku waa jiraa oo waalidkeen iyo waalidkoodii iyo maaragtay Xaawiya Aadan calayhi salaam ayuu kasoo dhexeeyey. Dee ma aha jacaylku sariska gelis iyo qasab ma aha, qofku intuu ku rabo ayaa la rabaa.
Waay.
Marka xoogaa maaragtay yaro fudayd oo kolle waana dhalinyaro, dhalinyarada wadankii joogtana xoogaa waayo aragnimo yar la'aan baa ka maqan oo fudayd badan hadda kabal badan waan aragnaa, laakiin xoogaa fudayd fara badan baa ku jira. Marka marar badan baan arkay xoogaa kilibi yara goosgoosoo si yara maa dhaqan yara si kale u dhaqmayaan oo uu leeyahay gabadhaadu haddayna ku dilin malaha dee malaha gacantay qaadaabaan isiri.
Waay.
Dee nin dhan oo sharaf loo ku qabo inaad gacan u qaadana ma aha, isaguna waa inuu maaragtay uunan ka hinaasin. Marka xoogaa hinaase extra ah oo taasoo keenaysa malaha inay jacayl fara badan u qabto, laakiin dee hadduu qofku aad jacayl fara badan waaba waaliba dee waa maaragtay xoogaa ma fiicna.
Markaa ma hina qofka hinaasaya ma isaga mise waa iyada?
I think ayadaan u maleeyey markaan kilibyadooda dee eegto, anu xumaana uguma qoro, maaragtay wanaag baan ugu qoraa.
Waay.
Marka khayr baynu u rajaynaynaa iminka inan baa hadlayso.
Marka sababta maxaa keeni kara baad is leedahay hooyo uur leh oo 9 bilood ah inay caawa sun cabto?
Wallaahi sunkaasi dee waaba sheeko dheer oo haddaad tahay hooyo maskixiyan u fayow, babyga caloosha kugu jira waaba lala sheekaystaayoo waabad sugaysaaba haddaadan mental ahayn dee. Ila ninkan Cabdiraxmaan oo berita ninkan iyo gabadhan waxaa isu keenay saddex baa isu keento, waad kala tegaysaan. The two people are connected waa mother and the baby. So hadday hooyadu uur leedo ilmaheeda ka naxayso ay mentally okay tahona depression qabin, ilmaheeda way sugaysaa, uma ogola xataa in la taabto caloosheeda. Marka hooyo yacni ilmihii yaraa ee caloosha ku jirta curadkeeda ahaa sun cabaysa, there is something wrong, waxbaa jira.
Waay. Isaga laftiisa hadda gabadha ilmaadeeryihiin oo degan laydhaa waxay noo sheegtay inay dishay oo uu ka jabay oo dhakhtar oo xataa ilkaha ay ka daadisay.
Waa arrin culusba hadday dee taas tahay, hadday taas tahay. Marmar asagoo yara xagtima ku yaalayno waxaan arkaya ayaamo hore uu leeyahay gabadhaadu dee hadday uur leedayna ku dilin oo magaalaba uur waa yeelataa, miyaa la isxagxagtaa oo la isdilaa?
Waan yara ararkaya maalmo waxaa lana labadan war fudaydka iska joojiya. Marka I don't know, haddaba baraankii bay samaynayaan, hadda baraanna uma fiicna, waayo reer xalaal isku qaba, reerku waxa qarsoon baa wanaagsan, ma fiicna. Even hadday social media ku jiraanoo ay ka shaqaysanayaanoo dee nolosha waad iska garanaysaa, waa reer Africa oo waxaa laga yaabaa inay shaqo yaroo wiilku iska hayo iska wixi ah.
Waay.
Marka anu waxaan dhihi lahaa dhalinyaradan Soomaali.
Mid iska miskiina iyo xagee dhibaatada ka jirta marka?
Miskiin waa
Abti,
Niyow kuwa masaakiinta horta camera mudgal walaal, kuwa masaakiinta oo front of the camera niyow masaakiin iskaga dhigay inay hoos ka nool yihiin aa laga yaabaa ay balaayo yihiin. Gabadhan faamilkeedoo dhan ay uga go'day. Qof noocaas oo faamilkeeda dhan kaaga soo go'day, inta nin lagu diray iska soo dhuumatay, kuu imaatay, waa waxaasoo kale camal. Gabadhaas xushmad gooni ay leedahay. Gabadhan waddada intaa iska barateen isguursadeen oo kale ma aha, waa qof kula soo hasalgaraysa, ma fahmaysaa? Qoftaasoo kale waa inaa nafta u hurtaa hadday saxan tahay.
Imika isagii waxaa la leeyahay Iyadii baa dishay baa laleeyahay, isagoo hadda lug buu ka jaban yahay, afkana way ilkahana way ka daadisay baa laleeyahay, dhakhtar buu ku jiraa. Kadib iyadiina waa tan oo leef bay soo gasho sun bay
Horta waa mid, horta midka horta waa mid uun dheeraa oon iska celi karin gabadhaa xoogan. Hal gacan inta ku qaaday ceeji ku dili kartaa xitaa. Gabadha waa gabar Ilaahay u ogyaa, gabdhihii dheerdheeray ah.
Way ka dheertaa.
Waa gabar waxaa mataqaanaa aryaab, gabadha waa Mariixaan, Ogaadeen iska dhaleen, waa Mariixaan iyada hooyadeedna waa Ogaadeen, asina waa Ogaadeen. Raalli ka noqda intaas.
Gabadha ma dhimato soo nooshahay.
Marka intaas raalli ka noqda waa fashil.
Yaa walaal.
Waa laynoo sheegi doonaa.
Macnaha inay dhimatay inay noosha. Marka gabadha waa gabar ceejay ku dili kartaa xitaa, waa mid maariil ah oo qoor xirigala madax weyn leh yarka.
Gabadha si xun ula dhaqmi jira. Ani aqoon uma lihi inay Kenya ku nool yihiin, waa ogahay. Waxaa dadka hoos fadhiyo kumatiga gacmaha
Aduu reer Kenya tahay miya?
Mama, ani reer Yurub ahe.
Way. Ha.
Maadaama shacabka oo dadka qarsoon oo YouTube-na lahayn oo TikTok waa leenahay, laakiinse dadka soo dhigan.
Laakiin tan haddaa waxaasoo dhan aad guurkiina burburo xitaa waa painful, waa mafahmaysaa. Gabadha especially gabadha zaaid ay ugu adkaaysaa nolosha inay qof dambe aaminto xitaa. Marka aniga ahaan horta wixii qaldan Ilaaha og, laakiin yarkaa yar iska mataatac waa ku socda.
Waay. Habboonay soo dhawow. Waxa weeye jaaskiina aad baad u baratay, anigu imika jaaska wada dhaaftay oo Michael Jackson baad noqotay. Habboon.
Waan dhowahay maxkamadda, waan ku salaamay saaxiib, adiga iyo taageerayaashaadaba. Horta faamiligan dhammaa gabadhan sunta ku cabtay, lifeka dhexdiisa ku cabtay maanta ee uur kale.
Salaamada.
Wallaahi de anigu waxaan dhihi karaa raygayga markan family problem baa jira. Qofka hooyada iyadoo hormoonadeedu kacsan yihiin oo ay uur leedahay, allahuma salli calaa Maxamed, dhib iyo dhibaato badan aad ka tirsanaysay oo yacni hadduu doono 10 naagood luuqa usoo gelayaan. Marka ani waxaan dhihi karaa badanka waad aragtay faamiliyada maxkamadow TikToka iskaga soo duubo, jacayl matelo, heesa jacaylayo, qiira badanka inoo saara, aakhiritaankana way dumaan social mediaha. Anaani rageed hantiya bay noo soo saaraan, leefka markay soo galaan jacayl bay noo matalaan tiitaani camal, haddanana yacnihii way burburaan. Horta anu waxaan odhan lahaa
De gabadhan imika life baba soo gasho, sun bayba cabtayba 9 bilood, uurna way lahayd ba lale, waa dhalaysayba, uur life bay ku cabtayba TikTok iyo sunta ku cabtay.
Dee walaal, dee problemka isagunbay kolley dhibaato badan ka tirsanaysa. Qofna sunta iskama cabo oo qof dee yacni dee qof wax kastaba waxbaa sababa. Anigu maanta markaan wax samaynayo dee waxbaa sababaya. Marka anigu waxaan dhihi kari lahaa aan dee raygayga haddaan cabiro, dee waa sabab ay ninkeeda dhibaato ay ka tirsanaysaan dhihi karaa oo family weeyaan, ma garanaysaa. Badankana waxaa fiican dhibaatooyinka noocaas oo kale problemku marka ku yimaado oo yacni ninkaaga kaaga yimaado inaad laba raacadood iskaga tukatid oo Ilaahay u baridid, yacni ninkaaga inuu Ilaahay kuusoo hadeeyo oo yacni ma garanaysaa waxyaabahan badane aad ma garanaysaa tirsanaysa Ilaahay uu kaa kala ma garanaysaa yaraynayaa. Marka badankana dee Soomaalidu maba xasuusato taa salaad iyo waxaas, laakiin xoog bay u fikiraan. Marka waxaan odhan karaa anigu.